Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa Risaala TV. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeenimo. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a: maalinta beritaa waxaa lagu wadaa in golaha shacabka uu hortago ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa ugu baaqay madaxweyne Farmaajo in haddii tanaasulkiisa uu dhab yahay uu bedelo hogaanka nabad sugidda ee Soomaaliya. Amar laga soo saaray amniga magaalada Jowhar kadib falal amni darra oo ay martigelisay magaaladaasi. Shaqadii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo dib u bilaabatay kadib shilkii diyaaradeed ee shalay ka dhacay garoonka. Qodobada sidoo kale aad warkeena ku daawo doontaan waxaa ka mid ah shil gaari oo ka dhacay gobolka Gedo iyo khasaare ka dhashay halkaasi. Ciidamada Jubbaland waxay howlgal ka wadaan magaalada Kismaayo, iyadoo tiro dhalinyaro ay kusoo qabqabteen howlgalkaasi. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah kiisaska cudurka coronavirus ee dalka Indiya oo kor u kacay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen akhbaaraadkii ugu door korona warka. Iminkana isaguyo faahfaahsan. Maalinta beritaa waxaa lagu wadaa in golaha shacabka uu hortago ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan uu magacaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Aweys Bashiir Cabdiraxmaan ayaa eegaya warkan.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee magacaaban Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu wadaa in la horgeeyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya si ay codka kalsoonida u siiyaan una gudagalo waajibaadka la saaray. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa Risaala u sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu berri horgeyn doono ra-iisul wasaarihiisa cusub golaha shacabka, waxaana ajandaha kulanka uu yahay kalsoonisiinta wasiirka koowaad ee xukuumadda. Madaxweyne Farmaajo ayaa baarlamaanka ka dalban doona inay codka siiyaan ra-iisul wasaaraha cusub ee haatan magacaaban saddexda casho. Maxamed Xuseen Rooble oo xalay fariintiisa ugu horeysay soo dhigay, fariintiisii ugu horreysay soo duubay, ayaa golaha shacabka u dalbaday inay codka kalsoonida siiyaan si uu u gudagalo shaqooyinka muhiimka horyaala. Sidoo kale waxa uu xalay la kulmay guddoonka golaha shacabka, iyagoo ka wada hadlay xaaladda dalka, qorshaha doorashada, wada shaqeynta xeer dejinta iyo fulinta. Roble waa ra-iisul wasaarihii labaad ee uu magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kadib markii la riday Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee saddexdii sane ee u dambeey lasoo shaqeynayay Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa waxaa horyaala shaqooyin adag, isaga oo uu horeyn ku dhawaaqi doona liiskiisa golaha wasiirada maadaama ay dhacday xukuumaddii hore.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu madaxweyne Farmaajo ugu baaqay in haddii tanaasulkiisa uu dhab yahay uu bedelo taliska hogaanka nabad sugidda ee Soomaaliya. Qodobkan waxaa eegaya waryaheena Maxamed Abuukar Dabaashe.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayuu shirkiisa jaraa'id kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya, doorashooyinka iyo isbedeladii dhacay iyo weliba heshiiska ay gaareen dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Cabdiraxmaan ayaa ugu horeyn uu sheegay in madaxweynuhu ku ammaanay tallaabadii uu qaaday tanaasulka ee doorasho qof cod ah, laakiin waxa uu sheegay in uu tanaasulay madaxweyne Farmaajo doorashada qof cod haddii ay daacad ka tahay, isagoo dalbaday in muhiim ay tahay in dib loo eego taliska hay-adda nabad sugidda uu sheegay inay ku dhex milmeen siyaasadda iyo isqaqabsiga dalka ka jira.
In si cad ama furan looga wada hadlo arrimaha amniga doorashada. Waxaan ognahay hay-adaha amniga ee dowladda sanadihii lasoo dhaafay waxay ahaayeen hay-ado dana siyaasadeed u adeega, madaxda dowladdan ay adeegsato, khaasatan taliska nabad sugidda. Saas daraaddeed waxaan rabnaa halkan inaan ka dalbanno in lagu sameeyo dib u habeyn taliska nabad sugidda. Madaxweynaha haddii uu tanaasulay, wuxuu tanaasulay hadduu ka tanaasulay waa extensionkii iyo muddo kororsigii. Tanaasulkiisa waxaa tilmaam u ah, caddayn u ah inuu dib u habeyn ku sameeyo inta ka dhiman mandatekiisa hay-adda nabad sugidda iyo taliska nabad sugidda oo caadaystay inuu ku dhex milmo siyaasadda oo ay tallaab ka gedi waayeen, ka shiri waayeen, saxaafaddii ka dhaqaaqi weysay, siyaasiyiintii ka dhaqaaqi waayeen, markii loo isticmaalay inay tahay hay-ad siyaasadeed ay noqotay, shaqadii loogu talagalo la dagaalanka argagixisadana ay gabtay. Sidaas daraaddeed madaxweynaha hadduu daacad yahay, oo aan tilmaamaha aan ka sugayna waxaa ka mid ah oo tallaabooyinkiisa tanaasulka ah u ah caddayn inuu taliska nabad sugidda dib u habeen ku sameeyo, xilka iyo mas-uuliyaddana dad professional ah oo karti iyo aqoon u leh.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in boob lagu hayo doorashada gobolada waqooyi ama xubnaha ka imaanaya gobolada waqooyi ee Somaliland, isagoo dalbaday in loo madax banaaneeyo.
Dadka wax dooranaya iyo xildhibaanada ka imaanaya gobolada waqooyi.
Waxaan kaloo dalbanaynaa in Somaliland doorashadeeda loo madax banneeyo dadka deegaanahaas ka soo jeeda. Siyaasiyiin bay leeyihiin, dad ku matala talada dalka ayay leeyihiin, odayaal rugcadda ah oo dhaqan iyo siyaasiyiin laba way joogaan dalka, khaasatan magaalada Muqdisho. In meesha la doonayo in la dhaco ama la boobo waa garanaynaa, waa doorashada ku aadan xubnaha baarlamaanka kasoo gelaya Somaliland. Saas daraaddeed arrintaas waxaan u baahannahay in ay noqoto arrin lagu wareejiyey mas-uuliyaddeeda dadka deegaankaas ka soo jeeda, ayaguna ay maamushaan oo ay maamulkeeda ayagu ay yeeshaan. Arrintaasna waa arrin aan indhaha ku hay doono oon har iyo habeen aan daba taagnaa doono, jihooyinka ay qusaysana aan kala hadlayno. Sidaas daraaddeed waxaan
Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maamul goboleedyada ka dalbaday inay caddeeyaan labada deegaan doorasho ee lagu qabanayo doorashada xildhibaanada, islamarkaana la kala caddeeyo qorshaha doorasho inay bilaabanayso November iyo in December ay noqoto waqtiga ugu dambeeya ay dhacayso doorashada xildhibaanada.
Runtii waxaan kaloo rabnaa in la caddeeyo dowlad goboleedyada labada deegaan ee ka dhacaysa doorashada hadda in la caddeeyo si ay dadka ugu diyaar garoobaan. Waxaan rabnaa dalka in loo jiheeyo doorashada. In la yidhaa, waxaa la yidhi qorshaha doorashada wuxuu bilaabmayaa November. Dad badan baa isku qaldo u qaatay in waxa November bilaabanaya ay tahay doorashada, laakiin sida cad waxa November bilaabanaya waa qorshaha doorashada. Waxaan dalbanaynaa doorashadu inay December bilowgeeda ka daba dhicin, si 27-ka December uu ku egyahay mandate-ka baarlamaanka arrintaas loo gaarsiiyo. Sidaas daraaddeed madaxweynayaasha dowlad goboleeda waxaan ka codsanaynaa inay caddeeyaan deegaanada ay ka dhacayso doorashada labada goobood ah. Sidoo kale.
Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kusoo aadaya xilli dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyaduba ay heshiis ka gaareen nooca doorasho ee Soomaaliya waqtigani ka dhacaya. 15 qodob ayay ku heshiiyeen dhinacyadaasi shirkan oo toddobaadka hore lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Qorshaha doorasho ayaana lagu heshiiyey in bisha Novembar ee dhammaadka sanadkan in Soomaaliya ay ka bilaabato.
Amar laga soo saaray amniga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib falal amni darro ah oo ay martigelisay magaaladaasi. Cabdulqaadir Jakaarta ayaa qodobkaana eegaya.
Maamulka magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay soo saareen amare la xiriira dhinaca amniga, kuwaas oo ku socda guud ahaan shacabka ku nool xaafadaha kala duwan ee magaalada Jowhar. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Ismaan Maxamed Mukhtaar Baareeye, ayaa waxaa lagu amray dhammaan milkiilayaasha guryaha magaalada Jowhar inaysan isdiiwaangeliyaan xafiisyada afarta waaxood, dadka guryahooda kirada ugu jiraana ama la kiraysan rabo intaba. Sidoo kale milkiilayaasha hoteelada waxaa la faray in lasoo xiriiraan cid kasta oo hoteelada soo degta hay'adaha amniga ee ka howlgala magaalada Jowhar si loola socdo dhaqdhaqaaqooda. Ugu dambeyn, qoraalka kasoo baxay guddoomiyaha degmada Jowhar ayaa waxaa lagu sheegay cid kasta oo aan wadan warqada laamaha amniga inaan guryo iyo hoteelada midna aan laga karin karin, ciddii ka kiraysana tallaabo sharci ah uu ka qaadi doono maamulka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Amarkaan dhanka amniga ee la xiriira ee kasoo baxay maamulka magaalada Jowhar ayaa wuxuu kusoo aadayaa kadib markii falal amni darro ay ka dhaceen magaaladaasi, islamarkaana muddo bil gudaha lagu dilay wasiirkii beeraha waraabka Hirshabelle, sidoo kale wasiira dowlihii wasaaradda diinta iyo awqaafta ee maamulkaasi iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Shaqadii garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde oo dib u bilaabatay kadib diyaaradii xamuulka ahayd ee shalay kusoo dhacday garoonka. Shukri Caabi Cabdi ayaa qodobkan iyadana noo faahfaahinaysa.
Shaqadii garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa dib u bilowday kadib burburkii diyaaradii shalay ee xamuulka ahayd. Waxaa dib u bilowday shaqada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib markii shalay diyaarad xamuul ah ay ku burburtay agagaarka runway-ga diyaaradaha kusoo degaan, taa oo keentay in diyaaradihii shalay imaan lahaa ay soo degi waayaan. Diyaaradihii caalamiga ahaa ee garoonka kasoo degayay ayaa saaka duulimaadyada ku yimid Muqdisho, sidoo kalena diyaaradihii gudaha ayaa caadi u shaqo bilaabay. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ayaa sheegtay in shaqada garoonka ay caadi kusoo noqotay, islamarkaana diyaaradii shalay ku burburtay qeybta runway-ga garoonka laga qaaday burburkeeda garoonka.
Diyaaradii shalay ku dhacday garoonka Muqdisho ayaa laga lahaa dalka Kenya, waxa ayna xamuul u siday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Diyaaradan oo ka duushay Muqdisho ayaa deg deg usoo laabatay kadib markii ay cilad ku timid.
Faahfaahino waxa ay kasoo baxayaan shil gaari oo ka dhacay gobolka Gedo iyo weliba khasaaro ka dhashay shilkaasi. Wariyaheena Cali Xasan Cali ayaa qodobkan eegaya.
Wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in shil gaari uu maanta ka dhacay wadada isku xirta garoonka diyaaradaha iyo magaalada Baardheere. Shilka ayaa yimid kadib markii uu rogmaday gaari nooca raaxada ah oo ay saarnaayeen dad shacab ah, waxaana la sheegay in shilkaasi ay ku dhaawacmeen shan ruux oo uu ku jiro darawalkii gaariga waday. Goobjoogyaal ayaa waxa ay sheegeen in dadka deegaanka uu shilka ka dhacay ay gurmud u sameeyeen dadka uu gaariga la rogmaday, iyada oo dhaawac la geeyay isbitaalka degmada Baardheere. Inta badan gobolada dalka ayaa waxaa ka dhaca shilal gaari, kuwaas oo ay waxyeelo kasoo gaarto dadka shacabka ah ee saaran gaariga.
Iminkana akhbaaraadka dibadda haddaanu eegno, daawadayaal, kiisaska cudurka coronavirus ee dalka Indiya oo kor u kacay. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Indiya ayaa sheegtay in 92,605 kiisas oo cusub ee cudurka coronavirus laga diiwaangeliyey 24kii saac ee lasoo dhaafay, taa oo ka dhigaysa tirada guud ee dadka uu haleelay coronavirus ee dalkaasi in ay aada u korortay ayna dhaaftay 5.4 milyan oo qof. Wasaaradda caafimaadka ayaa intaa ku dartay in 1,113 qof u dhimatay cudurka saacadihii lasoo dhaafay, taa oo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 86,752 qof. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warka habeenee Risaala TV. Waxaa warkan la socodsiinaysay anigoo Xamdi Baraaleh, idinkana daawashadiina waan kaga mahad celinaynaa. Intaan warkankiisa waxaan ku kulmi doono, sidaa iyo habeen wanaagsan.